Waa iska caddaan in laga saarayo dadka.
Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya, askar hanjabaysa. Dad waalan baa Mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin. Hanala siiya intayada bilaa camalkaan camal, annagaa kirada iska bixinayne.
Laakiin mid baan sheegayaa, inan yar oo sital fayl ayaa 24 hours hor taagan. Madaxweynuhu aanu kaan shalay gogosha u dhigayno inuu guryaha iyaga u handaraabnay, amarkiisana ma diidayno. Annaga hoos ha noo eego, hoos ha noogu eego dhibaatada iyada, hoos ha loo eego oo hoos ha noo eego. Madaxweynuhu ma diidayno, awaamiirta soo saaray ma diidayno. Qof guri walba waxaa jooga intaasoo qof oo bilaa camala oo jaamacad ka soo baxday oo secondary ka baxday, lama shaqeeyo. Ilbaabkii tahriibta haddii naga xidhmay waxaa u badan.
Caddaan in laga saarayo dadka.
Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya, askar hanjabaysa. Dad waalan baa Mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin. Hanala siiya intayada bilaa camalkaan camal, annagaa kirada iska bixinayne.
Laakiin mid baan sheegayaa, inan yar oo sital fayl ayaa 24 hours hor taagan. Madaxweynuhu aanu kaan shalay gogosha u dhigayno inuu guryaha iyaga u handaraabnay, amarkiisana ma diidayno. Annaga hoos ha noo eego, hoos ha noogu eego dhibaatada iyada, hoos ha loo eego oo hoos ha noo eego. Madaxweynuhu ma diidayno, awaamiirta soo saaray ma diidayno. Qof guri walba waxaa jooga intaasoo qof oo bilaa camala oo jaamacad ka soo baxday oo secondary ka baxday, lama shaqeeyo. Ilbaabkii tahriibta haddii naga xidhmay waxaa u badan.